Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ii hayaa sheeko hadda korteed dhacday oo dheer. Sheekadaas waxay ahayd nin iyo xaaskiis bay kala dhex madha. Nin iyo xaaskiisu meel bay deganaayeen. Hadday meel deganaayeen, gabadhu ma tukan jirin, ninkuna wuxuu ahaa taariku salaada, ma tukan jirin. Gabadha xilliga dambe saqda dhexe ay kici jidhay, salaada ku kici jidhay, isaguna ma ogolaan jirin inuu kaco. Sheekada sidii tan bay ku bilaabanaysaa. Ninkii gabadhi waxay ugu talagashay sidii ninkan ay jadwalka ninka u tukan lahaa, si kasta way ugu wada nagba ka diida. Jadwal bay soo qaadatay. Maalin dambe waxay tidhi, waxa macquul maahane. Xataa Soomaalida waxaa la yidhahdaa, wuxuu ku sheegayaa in labada qof isqaba haddii ay mida tukan xagga meherka ay qalqalgelayso. Marka waxay tihi, sida ninka ku wada joogi maysaane, ninkan qashuga ku tukan lahaa waa inaad soo dhigtaa. Shiikh way u timid maalin dambe, waxay tihi, shiikhow, anugu qof waxaan ahaasa meel degan, taasoo carruuro ay joogta, ninka hebel hebel ay qaba, ninkaygu ma tukado. Haye, ninkii hadduu taga marka anuu sheekan isku aadsada. Sheekada waxay tahay in anuu xanuun isku rido, xanuun jin ah isku rido, sida qof laga dhex qaylinayo oo kale. Marka shiikhow, adigaa ku yeerana, markaa noo timaadid waan hadlayaa, waxaan leeyahay waxyaalaha sidaas, waxyaalaha aan sheegi doono insha Allah, waxyaalaha sidaasaan sheegayaa. Adiguna waxaa tiraa, shiikhu wakaa hawshaan isla ogna. Hayuu yidhi shiikhii. Habeen dambe gabadha xanuun iskusoo Ilaahay kusoo tuuray, babdhe babdhe, sii dhac soo dhac, gabadha dharka xoodhayba. Shiikha loo sheekhu kaale, gabadha quraan saar baa jin baa ku diiday gabadhii. Sheekhu wuu yimid. Hadduu sheekhi yimid, wuxuu yidhi gabadhii fariirooyinkii ka xiray, gabadhii quraan saarayo, gabadhii way hadash, wax sida ninka u hadlayo jinjina ka hadlay. War maxaa timi? Gabadha ka baxa, ka baxa, ka baxa saale, ilaahay waqti inaan ka baxayn. Sheekhu si waana dilayaa, seeftii wataa la dhacayaa, saas u juqaynayaa. Markaasaa le biye ma ka baxayn. Haddii aan ka baxayn annagu reerka iyo ma dhaafsanine, waxaan gelaynaa ninka. May, ninkii inaan gashaan lama rabo, carruurta inaan gashaan lama rabo, gabadha inaan ka baxdaan baa raba xaaska. Maybe hadduu muddo meesha laisku haystay, wuxuu yidhi, anuu ninkaan gelayaa, mas baan ahay, mas weyne layaa, marna jin ah, isbedbedela. Maya, ma gelaysid. Wixii hal shuruuc markii dambe gabadha isbedeshay, hal shuruuca markii dambe ku tegayaa. Shuruucda maxay tahay? Wixii qoyska reerka qofka mida baan tukan biyo saacadda hadda, ama wixii qofka ii daayaan gale aan ka jara asaga, ama gabadheeda ku jira ii daay. Qofka reerka aan tukan muxuu yahay? Wixii qofka reerka aan tukan waa ninka reer kale mas-uulka ka ah, mana tukado. Marka ii daaya, isagaan ka jarayaa inta gabadha ka jari lahaa. Maya, ma gelisid baa. Shard ha layla galayo inuu ninkaa tukado maahane. Yaa hadduu tukado reerka ma imaanay, hadduusu tukan waa soo noqon, ama ninkaa gelaya ama gabadha, weliba gabadhaan kusoo noqonaya. Markay gabadha way roonaatay, ninkii saasuu salaada horta ku tukaday, salaad ka dambeysay kama tegin. Waxaa la yaabna marka Soomaalidu la yaabtay gabadhaas qorshahay soo dejisay. Haweenkiina marka Soomaalida lala yaabo, waxaa la yidhahda ruuxaasay u keeneen. Oo Soomaalida meesha uga maamaahdo, sir dumar iyo indho qoray midna meesha ku yaalla lama fahmo. Waa la yaabna gabadha qorshaha soo dejisay, ninkaa taarku salaadka soo u tukan lahaa. Ninkii sidaasuu salaada ku tukaday, sidaas ku tukaday. Markay sheekada dheer baa maanta inii haynay, insha Allah bilkariim, sheekooyin dambe xiisalana waa inii soo gudbi doonaa insha Allah.